Ani ma dhahayo waxaan waa prank, waxaan waa prankiyo ama wax waa isla ogyihin, ma dhahayo, ma dhahayo. Haddii kalena ani waa shikiyo, mana dhihi karo waxaan prank waa, ma dhihi, ma isla ogyihin ma dhihi kare. Manaa telefonidin ma ku dhex jiraa may, laakiin waxaa shaki igeliyey videoga 13-da daqiiqa Dirisle inuu CK kasoo qaato iska dhegeysanay.
Shakiga Liicaato Soomaalidu maxay ka dhaheen? Ma loo qaadan karaa?
Waagii dagaaladii daacadda marka la isdagaashanaa, ninkaas markuu wax u jawaabayo inuu saan wada ognahay shuruucda YouTube-ka, hadda CK hadda channelka Dirisle hawada ku cuni karaa, because video weyn uu CK leeyahay lasoo qaatay oo iska dhegeysanaya 13 daqiiqo. Nimaya horeeshaas aniga meeshaas faraha igu gudan.
Haddii CK iyo Dirisle laysu ballamiyo oo ringaha la wada koro sida uu dalbaday Liicaato, yaa guulaysan doona?
Yaa meeshaas faraha igu gudan, laakiin dhib malaa haddee laakiin daacad tahay dagaalkan, hadduu daacad yahay, nimayo maalin walba ama sanad walba inaad isdagaashaan oo cadow isku sii ahaataa ma qurux badno, mogtaa Liicaata ahaan.
Sheekadan waa sheeko kale, waa cajiib, waa amakaag. Qof walboo noolna wax weliba wuu arkayaa adduunkan inta uu saaran yahay.
Dirisle oo video CK soo duubay u jawaabaya inuu soo qaato berkin, inuu soo qaato iska saxay, iska dhegeysanaya. War walaal macaan, sootaa waagii isdagaashaneedeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaada, kusoo dhawaad muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay King Licat ayaa markii ugu horreysay kasoo hadlay waxa uu ka aaminsan yahay dagaal muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee u dhexeeyey King CK iyo weliba Dirisle Cabdi. Doctor Licat ma wuxuu aaminsan yahay dagaalkan inuu yahay mid prank ah, mise wuxuu aaminsan yahay in ay dhab tahay? Soo jeedintiisa ku aadan in ringaha la isugu keeno labadaasi shaksina suuragal ma noqon kara? Intaa in ka badan gudaha barnaamijka aad ku daawan doontaan, markana iyadoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey, saacadba saacadda ka dambeysay, waxa bulshada ay hadal hayaan dadka caanka ah ee baraha bulshada leh iyo kuwa kaleba dagaalka u dhexeeyo King CK iyo Dirisle Cabdi. Laakiin dad badan lama yaabano oo waxay la socdeen in horay ay dhowr jeer isu dagaaleen, laakiin laga heshiiyey. Dagaalkii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay labadaasi shakhsi soo kala dhigeen ayaa tuhun fara badan ku abuuray bulshada. Tuhunada ugu badan oo uu abuuray muuqaalada ay soo dhigeen waxaa ka mid ah muuqaal uu Dirisle reaction kaga bixiyey isagoo jiifo oo barkintiisa dul saaran. CKna sidoo kale waxa uu soo qaatay muuqaalo clipyo ah oo uu ka soo qaatay reaction uu bixiyey Dirisle Cabdi. Markii loo hadlo si dhab ah, islamarkaana la caddeeyo si waadixa loo sheega warka ayaa wuxuu yahay, haddii Dirisle Cabdi uu qaato muuqaal 11 daqiiqa ama 12 daqiiq oo uu CK leeyahay, haddii dagaali jiro, waxay noqon lahayd in muuqaaladaasi laysku riboodo ama laysku dacweeyo. Sidoo kale CK isaguna muuqaalo ayuu ka qaatay Dirisle Cabdi, isaguna waxaa dhici lahaa in laysu riboodo, oo waxaan ula jeedaa copyright in laysu qabto. Maadaama aysan taasi dhicin, Dirislena lagu yaqiinay in marka uu muuqaal reaction ka bixinayo 10 10 second inuu u joojiyo oo intuu iska jiiftay siduu doono u fiirsaday, islamarkaana CK aan waxba falcelin ka samayn, ayaa shakiga ugu weyn ee bulshada dhexyaala ah. Liicaatana uu haatan ka hadlayo. Shakiga dadka qabo ma ahan dadka caanka ah oo keliya, bulshada qudhooda iyaguna way qabaan. Liicaate ma si dhab ayuu u leeyahay sheekadan waan ka shakinay waa prank, mise si maldahan ayuu caawa u qirayaa? Liicaate oo ah xidig baraha bulshada si aad looga yaqiinay, islamarkaana qeybta comediga kusoo galay, markii dambena u xoobsiibtay dhanka iyo lamaanaha, ayaa muuqaalkiisa ugu horreeyay oo uu dib ugu soo laabtay YouTube-ka ka dhigay midkan uu kaga hadlayo dagaalka. Bal sida uu u hadla idinkaa yaabi doonee, aan idin bilaabo. Soo dhawow walaalkee, saaxiibkee, in adeerkee Licat.
Waxaan horta ugu horeynayaa labadaa nin in badan isdagaashanaayeen, ku dhawaad adiga 2 sano something, aad iyo micnaha aada isku dagaashanaayeen. Ha ka dhexeeye, dhib malaha ka dhexeeye. Alcamuum.
Waa la heshiiyey, ha la heshiiyo, waa caadi, laakiin haddana in raggii aan ogeyn social media xitaa noogu horreeyay cadowga isku ahaa inay hadda heshiiyaan, haddana hadeertaan waxaana micno lahayn la isku dagaalamay, ma qurux badna. Wax qurux badan maba ahanba. Markii daacadda laga hadlo, wax qurux badan ma aha. Laakiin waxaa aada iyo aada ula yaabay markaan sikii hadaladiisii dhageystay, Dirisle dhankiisii dhageystay, haddana waxaa arkay Dirisle oo video CK soo duubay u jawaabaya inuu soo qaato berkin, inuu soo qaato iska saxda iska dhegeysanaya. War walaal macaan, soo taa waagii isdagaashaneedeen oo walaal macaan soo ninka markuu hadlaba second ila YouTube wuxuu noo ogolaya marka waxa reaction aad ka bixinayso 30 second ba inaad qabatid oo aad qaban jirta. Dirislo waa soo eegi kartiin, Dirislo YouTubekiisa waa soo eegi kartiin. De ani ma dhahayo waxaan waa prank, waxaan waa prankiyo ama wax waa isla ogyahay, ma dhahayo, ma dhahayo, sababtoo ah saa idinkaba shacab ahaan anaa shacabka ah u wareersantihiin, ana u wareersana, laakiin markaa idinka ma hadli kartiin oo ina aniga idin hadlaa. Halkaas waa uga baxayaayo. Waxaan leeyahay 10 iyo something video CK leeyahay inuu Dirisla soo qaato, wuu iska dhegeystaa tartiib, barkinta madaxa saa u saarto, iska dhegeysto. Kadibna waagii dagaaladii daacadda marka la isdagaashanaa, ninkaas markuu wax u jawaabayo inuu dhashi cabaar kadib dhashi, walaalkay wuxuu yidhi ah dhashi haddana, sababtoo ah hadda saan wada ognahay shuruucda YouTube-ka, hadda CK hadda channelka Dirisle hawada ku cuni karaa, because video weyn oo CK leeyaa lasoo qaatay oo iska dhegeysanaya 13 daqiiqo. Nimaya horeeshaas aniga meeshaas faraha igu gudan.
Liicaate waxa uu aada ula socday dagaal hadda ka hor dhex maray labadan youtuber ee caanka ah. Qaabkii ay markii hore u dagaalamayeen iyo qaabkan wuu kala duwan yahay sida cad. Liicate si cad uma dhihin waa prank ama waa wax la isla og yahay, laakiin wuxuu caddaynayaa shakiga bulshada ay qabaan, maadaama uu ka tirsan yahay dadka bulshada u hadla. Meeshaasi far baa ku godan ayuu yidhi Liicaato. Waana markii loo fiiriyo qaab qoto dheer loo fiiriyo, waa sax qaabka uu sheegay Liicatan. Wuxuu yidhi 10 second kasta Dirisle wuu qaban jiray. CK qudhiisa markuu muuqaalada kaga soo hadlayo oo jawaab uu ka bixinayo, wejigiisa markaad fiirisid shucuur aada u fara badan ee kama muuqato. Arrinkan lababa waa loo qaadan karaa, in tadawur la gaaray, la horumaray oo dadku isqaban karaan oo aan wax copyright iyo dagaal dhanka muuqaalada la sameyneynin, maadaama aan 2017-kii 18-kii aan la joogin. Waa loo qaadan karaa sida shakiga dadku ay qabaanna waa loo qaadan karaa. Bal Liicaato wuu soo gabagabayn doonaa sheekadee, muxuu kusoo gabagabeynayaa?
Yaa meeshaas fara igu gudan, laakiin dhib malaha haddee laakiin daacad tahay dagaalkan, hadduu daacad yahay, nimayo maalin walba ama sanad walba inaad isdagaashaan oo cadow isku sii ahaataa ma qurux badno, mogtaa. Liicaata ahaan waxaa idin leeyahay, nimayo, waddan weyn aad joogtiin ama isballansada oo halkaas Soomaalida ku nooshaa, mogta Soomaalida ku nooshaa halkaas been ma aha. Hargabka markuu ahaayana luuqada Somalilandta dalaqi dhala waa salaamaya. Waxaa idin leeyahay, nimay, horta go-aan gaara hal mar, go-aan qurux badan hal mar gaara oo sida ragga u dhaqma. Soomaaliyoo dhanna inta ay ka kooban tahay waa 13 milyan iyo 14 milyan ee la sheegaa, laakiin ma hubi. Hal mar sida Soomaaliya oo dhan u ogaato CK iyo Dirisla isfiiray, hal mar inaad go-aan ragnimo inaad qaadatiin. War horta ma joogo miyaa nin ganacsadaa oo social media lagula jiro oo lacag leh oo labadaani midkood inuu la hadlo garoonkan ee ringaha ma iskugu ballamo? Ilaan wadamada gaaladaas cadaanka markii la arko niman youtubera oo iscaacaynaya, isdagaalaya markii la arko, dee mid lacag laha soo booda, mid shirkadda Hormuud kale u shaqeeya, mid Dahabshiil u shaqeeya soo booda, hal mar hadlayo leeyahy: "Ninkaasi labadaas nin waxaa mas-uuliyadooda qaadaya aniga, anaa lacagtooda bixinaya." Hadalkooda si loo soo afjaro, haa, dee labadooda hal garoon iskugu daayo, midba dhinac dhulka hala dhigo, suus asi dib dambe ugu daba hadlin. Marka aniga waxaa leeyahay, xitaa Liicata idinka mas-uuleye, xitaa Istanbul waa awoodina imaadiine, imaada garoonka riingaha la idin qabanaa.
Taageerayaashiina balansanaysiin, meel walbaa ka wacanaysiin, maalmaha la buunbuunin bahalada fiirka. Xitaa Soomaaliya nahay train, xataa train yaa la train gareenba, booto booto waxaas ma jirto. Nin walba videogiisa soo duwana. Waxaan leenahay, saaxiib, dee haddii ani aa idishinna waa kuu qiraya, hadda anaa ku dilin waa ii qiraysa, waana kala bixinaa, isdagaali mayna mar dambe. De waa idinku daalnay, walaalayaal caamiya, waa idinku daalnay. Ma idin xumeeyey? Idinma xumeey wallah. Nimayo, hal mar ringaa isku ballansada, ama wadankiina ama Istanbul ama Kenya ama Muqdisho, oo weli aysan dhicinba inay CK Dirso isku qabtaan. Xitaa Muqdisho taga, ragnimo oo wallaahida. War ma idin xumeeyey? Hal mar si toosa u kala baxa.
Anigii walaalkay Liicaata ayaa mas-uul ka noqonayno ringahaas. Kharashaadka Hormuud iyo Dahabshiil iyo meelaha looga baahnaana waxaan isleeyahay anigii Liicaate, wiil iyo walaalkiis hadday iskaashadaan way qaban karaan oo laakiin Liicaate kasoo dhamay labada qofood inay meeshaas markay taagan tahay. Liicaate waa nin kaftan badan sidaad u taqaaniin. Waa nin markii loo fiiriyo Soomaalida qeybta comediga kaalimaha koowaad kaga jira, markii laga soo tago kuwa aflaanta turjuma. Haddana shakiga bulshada wuu jiraa, wuu ku dhex jiraa meeshaas. Fikirka uu Liicata qabo suuragal ma tahay in lagu soo gabagabeeyo ama lagu soo gunaanado dagaalka labadan wiil ee Soomaalidu aadka ay u garanayaan u dhexeeya? Suuragal ma tahay? Adigu ayaa jawaabtaas lagaa sugaya. Laakiin walaalkee Liicaato weli far baa u taagan. Muxuu kusoo gabagabeynayaa?
Haddii kalena aniga waa shikiyo, mana dhihi karo waxaan prank waa, ma dhihi, ma isdhowyiin ma dhihi kare, mana telefonidin ma ku dhex jiraa may. Laakiin waxaa shaki geliyey videoga 13-da daqiiqa Dirisle inuu CK kasoo qaato iska dhegeysanay aada dhehayna Dirislo walaalo macaano ana meeshaas mara igu guda, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay laba nin walaalahayo saaxiibadayna waa tihiin, inkastoo hal nin ka mid ah weligin hal mar aan ismaqalnay markaan Jigjiga jooga, hal mar ismaqalnay, telefon la igu dhiibay, waana Dirisle, ismaanan arkin. CKna waa nin walaalkee oo asxaab in badan asxaab ahayn, tafaraaruq kale de si go-aan ragnimo la qaadano, 2 sana blog isku hayno, TikTok waa ka aragteeno, hataa asxaabana waada caadi, waa la wada kaftamaa. Marka dagaalkooda markuu soo laabto haddeerta, ani waxaan dhaniyo intaasoo sanay raggaan isdagaashanaayeen, maxaa haddana dagaalkan iyo waxaan soo celiy waxaana micno lahayn go-aankii iyo heshiiskooda qaateen. Hadduu dagaalkan dhab yahay, hadduu dagaalka dhab, fikradu ila qabtiin, aniga ogaa fikradu ila qabtiin. Hadduu dagaalkan dhab yahay, anoo Liibaan Aadan Cali waxaan idin leeyahay niyo laba noo rag.
Liicad hadalkiisa si wanaagsan waad u dhuuxdeen. Hadda laba mid mid raaca ayuu yiri, isagoo si walaalnimo ula hadlaya labada dhinacba. Markii laga hadlayo youtuberska Soomaaliyeed, anigu isma lihi dad badan oo cuqdad isku qaba ayaa jiro, ilaamaa dad inta isu imaaday oo nolol ama meel ku wada noolaaday oo carab iyo ilka isugu dhow dadku isgaaray mooye. Qof walba wuxuu ku joogaa meeshan talentigiisa. Dirisle nidaam buu hawshiisa u wataa, King CK isaguna nidaam buu hawshiisa u wataa. Marka wax oo xilligan laysku qabto oo intaa la eg ma jiraba, wax intaa la eg oo sidaa usii badan ma jiro. Waxyaabaha oo shakiga keenay xitaa waxaa ka mid a ayaa la yiri in CK uu taleefankiisa inta uu soo bixiyo uu wacayo Dirisle, isagoo magac ugu qortay, magac isaga uu u baxsaday uga qoray. Qayb ayay ka tahay waxyaabaha shakiga weyn keenay. Waxaan markaan qaybta gabagabada ka qaadanaynaa walaalkeen Liicaate oo isagu go-aanka ugu dambeeyey, soo jeedinta ugu dambeeyey usoo jeedinaya labadiisa walaal Dirisle Cabdi iyo weliba King CK. Bal Liyo, Liyo, soo dhawow. Ringaha hadday suuragal noqon weyse maxaa la sameynayaa? Maxaad si ka aaminsan tahay? Sheekada ma dhaba mise waa dhalanteed? Haye, Liicad.
Hadduu dagaalkan dhab yahay, hadduu dagaalka dhab, fikradu waa ila qabtiin, aniga ogaa fikradu waa ila qabtiin. Hadduu dagaalkan dhab yahay, anoo Liibaan Aadan Cali waxaan idin leeyahay niyo laba noo ragaa tiina boqolooyaale, hal mar Soomaaliyo idiin jeeda isdagaalay, ringi isku balansada oo kii laga badi aa wada aragno.
Haddii kale naga daaya social media beentiisa iyo wixiisa, beenna ma dhihi kareen. War maa idin xumeeyey? Idinma xumeen, wallahi idinma xumeen, oo bilaahi oo tallaahi nimayo. Ilma adeeryaalo, inaad daacad u wadaadashiin, hal mar toos isku qabtaa, hal mar ganjaa iska qaraaxa sida raggii Soomaaliya ayaana la ceebeenin. Isku diriga maaya, ma idin xumeeyey, idinma xumeen, isku diriga maaha wallah oo bilahi isku diriga maaha, laakiin kala baxa, no kala baxa, hal mar kala baxa, toos u kala baxa, sida rag u kala baxa. Haddii arrinkan hadda dagaalka inuu soo laabto uu daacad yahay, ma fahanti? Waa idin jeclaa, laakiin di saaxib yaal shakiya ay gala aniga. Soomaalida shaki ma gala ayagana. Ani ilaa hadda ma dhihin yaa prank waaye ama ismoogin, wax midna ma dhihin. Ee videoga Dirisla barkinta uu soo qaata shaka geliyey iyo dadka igu celceliyeen kasoo hadal.
Hadalka Liicata waa cad yahay, bulshadu ka tarjumayaa markuu dhahayo isku diriga maahana. War runtii mar walbo dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah waxay ku hadlayaan codka shacabka, codka shacabka iyo dareenka ay Soomaalidu qabaan ayuu isagana ku hadlayaa. Liicata anaa kuu sheegaya, cidna iskuma dirin, waa istusisay oo keliya. Intaasina waa kaftan naga dhexeeya aniga walaalkay Liicate. Daawadayaal, sheekadayaan idinku daalin ee ilaa iyo zad lii ayaa soo dhameeyey sheekaday, halkay kusoo gabagaboodana waad arki doontaan insha Allah. Muuqaalkanna waxaan ugu talagalay in aan bayaaniyo oo aan caddeeyo marka hore in Liicate uu dib noogu soo laabtay oo YouTube-kii uu muddo ka maqnaa dib usoo laabtay. Welcome back Liicato ayaan marka hore leeyahay. Kadibna isagoo bulshada ka tarjumayo oo dareenkooda ku hadlayo, fikirkiisa ka dhiibtay dagaalka dadku ay aadka u buunbuuniyeen ee la sheegay in CK iyo Dirisle uu dhexeeyo. Dadku qaarkii horta marka ay arkaan muuqaaladii qaabaha ay u kala hadlayaan oo horay ay u arkeen, waxay yidhahdaan iska baashaalaan, iska daa. Laakiin afeefo hore lahaw ama adkeysi dambe, Liicataa yiri: "Anigu barankii ma dhihin, haddaba ogaada. Anigu barankii ma dhihin, haddaba ogaada." Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doona, samasamiyo salaama. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.